Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen baarteena. Barnaamijka waxaa saaka diradda aan ku saari doonaa maxaa laga yidhi kulankii kooxda kubadda cagta United xalay tole ay farabaxsatay, islamarkaana guul qaali iyagu ay gaareen. Sheekooyinka ugu waaweynaa, xidigo qaar kamid a United u ciyaara oo la weerarayo. Waxaan ku hayaa updatekii suuqa kaliibsiga. Haddii uu isagu baxay Neymar, markana Sacuudiga waxaa kusii jeeda Maxamed Salaax. Marka dunidu waa rogmanaysaa sida kelmadu macna u leedahay. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaanu idin haynaa. Updatekii Itixaad Jidda wax badan baan kaaga sheegi doonaa. Messi u dhaawacmay, riyadu way rumowdaa, laakiin isku day inaad u dagaalantid. Haddii aad ku cusubtaha, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadina la wadaaga, dhammaantiiba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihi. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda boxyada ee Somai BTV iyo weliba shirkadda smartphonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay. Dabcan xalay tole naadiga kubadda cagta United iyagu way ciyaareen kulan bayna iyagu markaasi ciyaareen. Wuxuu ka tirsanaa horyaalka wadankaasi, waana kulankii furitaanka ay naadiga kubadda cagta United ku furanayso horyaalka. Dabcan kulanku wuxuu ahaa mid xiise gaara lahaa, islamarkaana ninkii markaa Lisandro Martinez wararku waxay tilmaamayaan dhaawac inuu soo gaaray, isla markaana la bedelay xalay toole. Ninkii Raphael Varane ahaa ayaa gool u dhaliyay, Wan-Bissaka baana caawiyey 76 daqiiqo. Goolkaas beenaha qarusac gool kulaad bay ka badbaadeen. Wakti ninkii markaa ahaa Onana uu isagu doonay madaxa inuu ka siibo xidigii markaa la tartamayey ee kubad kula tartamay, kubadka lasoo qaaday oo cross ahaa ahayd markaa ma kornaha ka timid. Haddaba dabcan Onana wuxuu noqday goolhaye Cameroon oo Premier League kasoo noqday mid taariikhda ka galay. Ogsoonow, goolhayaasha Afrika baan kuu sheegayaa. Shan goolhaye ayaa markaasi noqonayaan goolhayaasha Afrika ee markaa Premier League iyagu ka ciyaarayo. Markaa fiirisid, goolhaye Bruce oo hore ahaa, Kingson Ganes ahaa, markaasi Carol oo hore ahaa, Edouard Mendy oo Senegal ahaa, iyo weliba Cameroon oo Andre Onana ahaa. Weliba kulankiisii ugu horeeyey clean sheet buu qaatay. Shantan kulamadoodii ugu horeeyey clean sheet bay qaateen. Marka waa cajiib, waana shaqaystay. Weliba ninkii ahaa Matheus Nunes xaletol wacdara buu sameeyey, sida kelmadu macno u leedahay. Ninkii muwaajahada ugu fiicnaa Tegonesk isagaa ku guuleystay, interceptionkii faawalada ugu badan buu qaatay. Qadka dhexe United waxa waaye laxamka ima hilibka mandiga, ma aragteen siduu u jilcan yahay? Saas oo kale ba madow cunayo kale buu ka dhigan yahay. Marka United qadkeeda dhexe, qad dhexe meesha ma jiro. Casemiro hal xilciyaareed buu ahaa xalay, cunugii waaba iska bararayba, hambeegar cunug miyuu ma Hazard ma ku dartay, ma garanayo. Haddaba dee 23 shoot baa lagu tuuray xalay kooxda kubadda cagta United, waana kulankii furitaanka saas loo galo. Hore waxay u dhacday Arsenal baa 25 shoot lagu tuuray 2022-23kii, qaac laga kiciyey. Marka iyaguna taarikh bay sameynayaan, 30 kulan ay ku badinayaan Old Trafford garoonka, wacdara bay sameynayaan sida kelmadu macno u leedahay. Fiiri, Gary Neville waxaa weerar ku qaaday qadka dhexe kooxda. Wuxuu yidhi kuwan quality ma jiro buu yidhi, aad buuna u dhaliilayaa. Weliba balance way sameyn waayeen buu yidhi. Casemiro iyo raggii kaleba kabaha la dulmaray. Weliba taageerayaasha United boor bay banaanka wareejiyeen laba cisho karta, iyagu waxay leeyihiin Glazer baxa, Glazer ma saas ku baxay? War dadkan ma baxayaan, Glazer saas kuma soconayaan, dadkan waa masoo kale iyagu meesha ku jiraano. Marka Erik ten Hag wuxuu isagu ka hadlay, dabcan wuxuu difaacay Onana, wuxuu sheegay kooxdu inay adkayd. Wuxuu yihi siyaasi ka wanaagsan inaan ciyaarna bay ahayd, laakiin haddaan guuleysanay halahan ba haddii laga helay ilmihii waa mahadsanyihin buu leeyahy. Saas buu isagu kaga hadlay. Wuxuu sidoo kale ammaanay xidigihiisa. Sidoo kale Onana uu isagu yidhi ma ahayn buu yihi kubaddaas kubad goolkulaad lagu dhigi karay, waana badbaadiyey buu yihi. Kubad markaa goolkulaad lagaga dhigi lahaa bay ahayd, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waa mid ka mid a kooxaha dhaqaalaha faraha badan iyagu suuqa geliyey. Weliba xitaa Todd Boehly ayaa ku guuleystay in $1 bilyan isagu suuqa uu geliyay, islamarkaana intii uu yimid waxauu la soo wareegay xidigo dhowra: Sterling, Koulibaly, Hudson, Solina, Chukwuemeka, xidiga Cucurella, Caicedo, Fofana, Aubameyang, weliba markaasi Badiashile, Santos, Fofana, Medwick, Mudryk, Fernandez, Morgan, Gusto, Nkunku iyo weliba markaa Matos, Jackson Smith, Gabriel Moreira, Disasi, Sanchez, Caicedo iyo Romeo Lavia. Marka waa kuwa markaa nadiga kubadda cagta ee markaas Inter Miami waxaa ka dhaawacmay ninkii Lionel Messi ah. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan kulankii Philadelphia Union ee isagu u ciyaari lahaa semifinalka koobka league la yidhaahdo King League, dabcan aad baa ama Cup Leagues, aad baa markaa isha loogu hayaa Lionel.
Dhaawac baa soo gaaray isagoo goojinaya baa la arkay. Weliba wararka qaar waxay tilmaamayaan dhaawiciisu inuusan fududayn. Telefishinka Alkaasi laga leeyahay waddanka Qatar wuxuu sheegayaa Maxamed Salaax markan in Sacuudigu ku jeesan yahay. Dabcan jariirada Alriyaadiya ee dalka Sacuudiga kasoo baxay iyadana waxay tilmaamaysaa wadahadal inuu udhexeeyo naadiga Al-Itixaad ee dalka Sacuudi Arabia iyo weliba naadiga Liverpool. Ha, wararka waan ogan doonaa wax badan, laakiin markan shalay haddii Neymar baxay, maantana Salax baa loo soo joogaa, Fabinho baa laga qaatay. Haddii sanadkan Liverpool beer baa ka baxdayba. Haddaba sawirkan waxay muujinaysaa marka aad riyootid oo aad juhdi la timaad waa guuleysanaysaa. 2020-kii ayuu ku riyoonayay maaliyadda Chelsea isagoo xiran ninka markaa waqtigii karoonada hooyadii, isagoo gaari iska tacbaan wata. Maanta markaad arkeysid isagoo maariyada Chelsea wata ayaa si rasmiya loo soo bandhigay, hooyadiina ay markaa dhinac taagan tahay. Dabcan hooyo waa lama huraan runtii, cajiib. Markaan ka hadlayno ninkan xitaa wuxuu ka hadlay siduu uga dayan jiray ninkii markaasi ahaa N'Golo Kante iyo weliba ninkii Makelele. Wuxuu yidhi ilhaam hanuuniyaal bay ii ahaayeen buu leeyay. Markaan canug ahaa anigu waxaan doonayay mar walba inaan daawado Chelsea kulamadooda, markaas midna ima dhaafi jirinba. Maalin waa jeclay inaan halka imaado, rajo baan rajeynay, laakiin waxaan rajeynayaa hadda inaan koob ku guuleysan doono, weli wax badan aan samayn doono buu leeyay. Chelsea Romeo Lavia iyo Caicedo dhexda loo geeyay, maxaa ka sugay? Ha, qaac bay idin kicinaysaa, qaac. Aniga waxa waaye bis waaye City, Arsenal iyo Chelsea unbaa wataa, aniga wax kale oo aan meesha uga jeedo ma jiro. Wixii kale aan idhi Liverpool iyo United iyo astakfirullah ay ka taagan tahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Aston Villa waxay qaadatay ninkii markaasi ahaa Zaniolo, waa iska soo dhamaatay. Waxaa leeyahay verbal agreement bay wada gaareen, total package 27 milyan bay gaarayaan, isla markaana waxaa leeyahay option baa lagu daray oo la iibsan karaa markaas heshiiska shaksiga. Almost laacibkan tijaabada caafimaadka wuu ka gudbayaa Arbacada, kadibna rasmiyan kulanka toddobaad dambe inuu ciyaaraha suuragala. Nadiga kubadda cagta ee marka Man United wiilkooda Benjamin Pavard inuu noqdo bay rajeynayaan, yani waa SCM ba. Waxaa la arkay sawirkii xalaytole markii Varane gool ku dhaliyay kadib, odag inta uu sii sheergaray wuu holac dhigay, macnaha wuxuu aaminayba in United isagu markaa uu ka tirsan yahayba. War United maxaa kaaga jira? United maxaa kaaga jira? New se wax u wataa waan arki doonaa, waqtigu ayuu baan u dayn doonaa sida kelmadu macno u leedahay. Laakiin Benjamin Pavard wuxuu aaminay inuu isagu halkaa jiro. Dabcan Neymar maalnimada Jimcada ayaa la tilmaamaya isagu in uu aadi doono ama u safri doono wadanka Sacuudi Arabia, halkaasina lagu soo bandhigi doono Sabtida ama Jimcaha qeybteeda dambe, waan arki doonaa. Dabcan ninkan kadibna laacib rasmi oo nambarka 10aad baa loo xiri doonaa, saas buu isaguna Hilaal Sacuudi uga mid noqon doonaa. 300 milyan laba xilciyaareed keliya, unbelievable, waa dream. Wararka imanaya waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Manchester United inay xiiseynayso soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Onana. Onana waa laacib dee 60 milyan baa lagu qiimeynaya, laakiin waxaa la yihahdaa Amadou Onana. United Romeo Lavia ayay xataa xiiseynaysay, rab islahayd soo qaado, laakiin Liverpool aba markii hore kaga dhaweyd, Chelseaase la tagtay markaas. Hadda Onana bay rabaan inay soo qaataanoo Onanihii goosha ugu jiray maaha, mid kale waxaa jira qadka dhexe ka ciyaaro Everton jooga, dheerka Biljameeska ah oo shubka ah. Waan arki doon, 60 milyan baa la tilmaamayaa. Dabcan Chelsea ayaa maanta soo gabagabeynaysa saxiixa xidiga Romeo Lavia, kaasoo 50 milyan miiska u saareen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, bal waxaa loogu sii daray fi Adonisa. Markaa meelaha dad lacagta oo waxa waaye markay Liverpool dadka taageera lacagta markay dhiibayaan waa sii jeesanaya, xataa lacagta ma arki karaan, heer gacan adeeg meelay ka gaareen. Macnaha Liverpool markii ay wadaan kuleeyihin ho, markay ku dhahayaan adiga ma fiirin karaan lacagtooda, macnaha waa sii jeesanayaan. Saas waaye Klopp iyo maamulkooda iyo kuwa taageera xitaa markaas. Marka gacan geednimada iska day, waa kaasayo dadku waa idinka tagay markaasi. Sii shaar gareeya meel kasta oo aad joogtaan. Barnaamijku wuxuu ah Maxaa Cusub, aniga Cabdiqaadir Qeyska Insar. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay maalin wanaagsan insha Allah. Xalqooyin kale xiisa badan waa daawan doontaan. Salaam.